Asalaamu calaykum asxaabta. Lamadan beri wax ma soo gelinin TikTok because gymkan ku jiray. Waxaa lii sheegay dheelkay waxawaaye bishaan oo 19-keed, but maanta promoterkay videoganas iisoo diray.
Hi, Ramla. Hope you're having an okay Saturday. I know our teams already spoke, but I wanted to send you a message directly. Unfortunately, we have to withdraw you from the Jake Paul Anthony Joshua event on December 19th on Netflix. There's just no assurance that we can actually get you a visa, and given the continued issues between the US and Somalia and your recent visit there, it just creates further hurdles for us. So anything you can do to fix this in the future would be great. I definitely wanted you as a part of this event. Have a great weekend.
Hadda because Soomaaliya u baxay, dhibas uu yahay America aan soo galo, but waa wasiiryaalka markii aan u socday Soomaaliya, wasiiryaalka u sheegis waxaan and balanay iga qaadeen baasboorka oo diplomatka i siiyayaan sidays easy ase u naqdo America aan galo. Weli baasboorkaasan sugooyaa. Madaxweynka, wasiiryaalka uu ko dhan waa iga ballan qaadeen, weli waa sugooyaa, weli wax ma iisoo dhicin. So hadda ma dheeli kari December 19ka, Decemberka oo 19-ka ma dheeli kari because dheelka waxasku Miami isku Miami aa lagu sameeyhooyaa, so ma gali kari America. Ha, anigaa rabay imaada Soomaaliya, waxaan rabay beledkay aan arko, like dadka aan arko, but balanka liga qaaday madaxweynaha iyo wasiiryaalka halkii mar Soomaaliya aan ka baxay waa lii hilmaamay. Hadda waxaan dareemoyaa camal like Soomaaliya niidas iyo jiwi, so hadda ma dheeli kari, weli baasboorkayaan sugooyaa.
Haddaba dhegeystayaal, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa la dagaalanka musuq maasuqa, taasi macnaheeda ma waxaa loola jeedaa kobcinta iyo horumarinta musuq maasuqa? Waayo, saddex gabdhood iyo qaar badan oo ay hadeerta aanan garanayn ayaa waxa ay haystaan baasaboorka diblomaatiga, sida gabadha fanaanada ah lagu magacaabo Shaadi Sharaf, sidoo kale Iftiin Model. Waxaa kaloo baasaboorka la sheegaya inay haysto gabadha lagu magacaabo Sundus Ayaan leh oo maalmo dhow ka hor ka baxday garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan iyadoo aaday dalkaasi Maleeshiya. Haddaba maxay tahay sababta Ramla Cali oo ah horyaalka feerka adduunka, iyadoo magaca qaranka Soomaaliyana ku howlgalaysay ama ku tartamaysay, maxay tahay sababta ay u heli weyday loona sii waayay baasaboorka diblomaatiga, oo ah qofka keliya aan u aragno inay tahay qof xaq u leh baasaboorkaasi? Haddaba arrintan ayaa waxaa laga yaaba oo 89% sababi karta doorashada soo socota inay caqabad laba gudban ay ku noqoto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.